Su-aal baan qabaa horta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Subax wanaagsan. Hadda hurdada haddaan kasoo kacay. Su-aasha aan qabo waxay tahay, weli ma kugu dhacday, ma ka mid tahay dadka ah dadka ku adag haddii inay dhahaan maya? Walaalo, waxaan ii sameeya, haye ay ku dhahayaan. Walaalo, kan waa ku baryaa, ila qabo, haye. Abaayo, intaasoo u baahnaa, ma isiin kartaa? Haye. Qofkaas haddana dabeecad kale ogooni wuxuu leeyahay, dadku markay arrin ka sheekeeyaan, arrinta waxaa laga yaabaa inaysan ku raacsanin, haddana dhahayo waan ku raacsanahay. Intaas waxay diidayaan qofkan kaleeto inay qalbigiisa jabiyaan. Calaamado kale waxaa kamid ah uu qofkan leeyahay, mar walbo inuu asiga ficnaado waxaa ugu muhiimsan qofkan kaleeto inay qalbigiisa ficnaadaan. Waxaa laga yaabaa wuxuu as u baahan yahay qofka kaleeta inuu siiyo, is dhaho anugu waa adkeysan karaa, qofkan kale aan siiyo. Calaamado kaleo lagu sii garto waxaa kamid ah, haddii aad kamid tahay dadkan, haddii aad qof isku dhacdaan, mar walbo xataa qofka ugu horeeya oo raaligelinta bixiyo, waxaa laga yaabaa in lagaa gardaran yahay. Saasay taa adigaa bixis, waxaad leedahay walaal iga raali noqo. Adi niyadaada waxay ku qaboweysaa dagaalkaas inuu meesha ka baxay. Dagaalkaas inuu meesha ka baxo niyadaada way ku qaboobaysaa. Waxaa kaloo kamid ah, si wax walba ha kaa ahaato, yacni waxaad ilaalinaysaa inuu dagaal yar mas wax yaroo yaro nacab idin dhex galo qofka kaleeto. Maogta bini-aadan baana u sameysanaan mararka qaar in aas dagaalan xataa caafimaadka ku jirto, haddana la heshiiyo. Dadka xataa waxaa waa lagu sii bartaa, laakiin adigu waad kasii taxadiraysaa inay arrinkaa dhacdo, taasoo keenayso adiga waxaad rabtay inaad laqdid, qofka wuxuu rabay aad kula socotid. Waa wax jira weeyaan oo ka imaaday qofka yaraantiisa. Englishku waxay dhahaan people pleaser. Soomaalida malaha waxaa lagu dhahaa dadka dadka qanciya. Qancigaas inta badan wuxuu ka imaaday waalidka oo aanu ku barin adiga inaa xaquuq leedahay, waalidka oo mar walbo lugta lugta kuu saaray, waalid mar walba ku dhaho anigale i qanci, ani leesaan ii samey, ani leesaan ii yeel. Hadhow waxaad baranaysaa marka dadka kaleeta inaad qancisid, dad kaleeta waxaad adiga rabtid wuxuuda inaad ka hormarisid, adiga is yara hoos dhigtid, aad dad kaleeta hormarisid mar walbo. Intaa adu waxaad moodaa inay kaa tahay naxariis, laakiin qulubtii baa ii sheeg dulqaadan karaynin. Haddii aad iska soo horjeesatid waa naxe, wax lada ama qalad sameey. Waayo waalidkaaga markaad iska soo horjeesan jirtay waad nixi jirtay, ma ogtahay? So waa muhiim haddii aad calaamadahaas leedahay inaad ka hortagtid, waayo dad badan baa noloshaada ku meereersanaya, dad badan baa calaamadahaas kugu arkay, kaana tegi maayaan, dhiiggana way kaa dhuuqayaan. Waxay og yihiin Mr Yes inaad tahay, aadan no aqooninba, aadan dhihi karin dadka walaalo anima awooday dhaafa. Halka maalinse aad isku istaagtid oo dhahdid may, ma samayn kari, marbi ani arrintan uma dul qaadan karo, waxaa lagu leeyahay maxaa kugu dhacay, waad isbadashay. Wax lagaaga barta maaha, moogtahay. Alla gabadhi maxaa kugu dhacay, dulqaadka uu ka tagay. Alla gabadhi maxaa kugu dhacay, sensitive may noqotay. Dadka waxay noqotay hadallada ka xanaaqa, saa may ahaan jirin. Sida uga hortegi kartid waxaa kamid ah, way fududahay haddii aad adi noloshaada waqti siisid. Horta first of all waa inaa isheeg self esteemkaaga aad dhistaa. Waxaa kamid ah inaad ogaatid adiga inaad qiimo leedahay. Qofkan wax walba aad u sameynaysid ka filo in lamid inuu kuu sameynayo. Ma fahmaysaa? Qaybta labaad, ka bilaab waxyaa, yacni 10 shay haddaa mar walba haye haye dhihi jirta, xataa waxaad bilowdaa hal shay inaa maya dhahdeed, saa marba tartiib u kordhiseed, maalinta ku xigta laba shay may u dhahdeed. Because 10-kii shay haddaa maya dhahdeed adoona awl lagaaga baran, adi xataa way ku dhibaysaa. Waxaas leedahay adi dhan waxaa gelaysaa confuse, adi xataa isma garanaysa, waxaa leedahay anigu qofkan ani mihi. So inaad isdhistid waaye. Wallaahi alcadiim, haddaad dabeecadaas leedahay, adduun waa laga tegi, asxaab way imaanay, way tegayaan, laakiin adiga ku dhammaanayo noloshaada. Dadku waxay respect siiyaan qofka isku istaagoo dhaho wow wow wow, xaggee u socotaa walaalo, sug bal familkayga horta aan soo ogaado wax yar bal ii kaado, waa casualkayga baan fiirinayaa anugu horta aan soo ogaado waxa ii harsan faamilkayga iyo arrimahayga, bal aan soo dhexgalo. Haddii marka waqti iga soo haro oo waqtiga aan nasanaysa aysan ku jirin, waan ku caawin. Kuma dhahayo qof xun noqo oo dadka ha caawin iyo waxa iyo kulama soo istaagayo, laakiin waxaa ku leeyahay naftaada ogaaw marka hore. Weli Ma arki jirtay nin mase naag qofkiisa ku dhahayo, naagtiisa ku dhahayo, mase ninkiisa ku dhahayo, "Warni asxaabtaada intaas u taagan tahay, hadday kusoo wacaan gurigaad ka bixaysaa, waad ordaysaa, anaguna waxaa rabnana ma siisid"? Qofkaas baad ka mid tahay. Haddayba familkaaga kugu eedeeyaan waxaa, qofkaas baad ka mid tahay. So insha Allah waa idin sheega wuxuu yahay. Ila socda YouTube-kana. In badan waxaad igu tirahdeen, "Kusoo bado Salma, maxaa ku hela walaala? Maxaa waay TikTokan yarad niikinaysa, caq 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 caq, walaala maxaa kaa qaatay qalqaaliga xagaa?" Waa idin jeclaa dhammaantiina.